Midowga Yurub ayaa walaac ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee soo taraysa ee xilligan ka taagan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen oo dhowaan sheegay inuu xiriirka u jiray Muqdisho. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in xaaladda ay si dhow la socdaan, islamarkaana ay muhiim ay tahay in la helo wadahadal degdeg ah oo xal u keeni kara khilaafka xilligan jira. Qoraal uu soo saaray Midowga Yurub, gaar ahaan xafiiskiisa Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in xaaladdu ay u baahan tahay is-afgarad iyo xal nabadeed halkii laga sii horin lahaa khilaafka xilligan taagan. Midowga Yurub wuxuu si walaac leh ula socdaa xaaladda sii xumaanaysa ee Koonfur Galbeed. Wadahadal wax ku ool ah ayaa aad muhiim u ah xilligan. Dhammaan wadahadallada dhexdhexaadinta waa in la soo dhoweeyaa lana siiyaa fursad dhinacyadu, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaa ka dhalatay khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan arrimo doorasho iyo maamul, taasoo keentay kala aragti duwanaansho u dhexeysa dhinacyada siyaasadda. Khilaafkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xaaladda amni iyo midda maamul ee deegaanada qaarkood. Midowga Yurub ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii horin karta xiisadda, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan wadahadal iyo xal wadajir ah. Beesha caalamka ayaa soo taraysa walaaca ay ka muujinayaan xaaladda xilligan ka taagan deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, halkaas oo weli birta laisku afeysanayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed geysay ciidamo dheeraad ah si ay culays u saaraan maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Deegaanada ciidamada lagu daabulayo waxaa ka mid ah magaalada Burhakaba oo 60 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo iyo weliba magaalada Baraawe ee caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo deegaanada qaarkood dowladdu ay ka wado abaabul xooggan, kaas oo ujeedadiisu ay tahay in markaasi meesha laga saaro maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Lama oga xaalka sida uu ku dambeyn doono, iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka socoto qabanqaabada doorasho la doonayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.